Bisha Abriil ee sanadkan waxay ku soo beegantay sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay dagaalka ka socda dalka Suudaan, kaasoo ka dhashay loolanka dhanka awoodda ee u dhexeeya laba jenaraal oo iska soo horjeeda. Hay'adaha gargaarka ayaa sheegay inuu dagaalku cawaaqib xun ku yeelanayo dad ku dhow 49 milyan oo qof, in ka badan kala badh dadkaasina ay u baahan yihiin gargaar bini'aadantinimo oo nafbadbaadina. Tan iyo markii uu dagaalku ka bilowday Suudaan 15-kii bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii, tobanaan kun oo qof ayaa la dilay laguna dhaawacay, malaayiinna si qasaba ayaa guryahoodii looga saaray. 18 milyan oo qof ay hayso gaajo daran ayaa 5 milyan oo ka mid ah waxay qarka u saaran yihiin macluul, sida ay sheegtay hay'adda cunnada adduunka ee World Food Programme ee loo soo gaabiyo WFP. Agaasimaha xaaladda degdega ah ee xafiiska gobolka ee Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa sheegay in caalamku uusan ku baraarugsanayn baaxadda masiibada bini'aadantinimo ee ka jirta Suudaan. Agaasimahan oo dhowaan qabtay xilkan, safarkiisii ugu horreeyana isbuucii hore ku tegay Suudaan, ayaa xusay inuu dhowr jeer booqday Suudaan 25-kii sano ee la soo dhaafay, laakiin marnaba uusan arkin xaaladdan aadka u ba'an iyo burburkan baaxadda leh.